Saaxiib fiicantii.
Waa khayr, waa khayr.
Bas bas.
What you ready? Subscribe soo dhahay, subscribe.
Hay.
Soo faro garay imisa marsaa?
Horta waxaa marayaa 10,000 aa marayaa.
Soo faro garanaya. Maxaa
Garaadso Network.
Garaadso.
Oo YouTube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Aad baa idin salaamayaa. Maalinimo wanaagsan, casarnimo wanaagsan. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood. Waxaan kasoo baxayaa xaafadaha Yagoori Caroote. Halkan waa buurtii, waa labadii buur laba dhexdooda meeshareeda buurta ciyaalka ku ciyaarayeen. Halkaasaan soo gaaray. Marka ciyaalkaasaan la yara baashaalayaa. Saaxiib yaal, aad baa idin salaamay. Maalinimo wanaagsan baan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala waqti badan baynu halkaasi ku qaadanay. Qaybta waxaan u malaynaa inaa kusoo aragteen muxuu ahaa introga. Marka maasha Allah, ciyaalkan aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Muuqaal yar baan halkaasi ka yar duubay. Wallaahi maanan ogeyn, haddaan ogahay saas inay happy u yihiin muuqaal dhammaystiran baan ka duubi lahaa. Marka aad baa idin salaamayaa. Qofkan aniga weeyaan, halkan uga soo tegay. Marka muuqaalkan waxaan rabaa markaan qaybtan kale kasoo dhammaado, channelkaaga magaciisa noo sheeg, kaxeena xagee, maxaa soo gudbisaa, subscribe-taynu kugu saaraynaa, subscribe meeqa haysataa? Maasha Allah, saaxiib yaal, aad baa idin salaamay. Ciyaalkaas aad baa u salaamayaa, aad baa idin salaamaya saaxiib yaal. Waa ka xumahay inaan maanta Laascaanood joogin. Muuqaalo kaloo maaragtay kuwa kasii qurux badan baan halkaa kusoo gudbin lahaa oo ciyaalkaas iyo maaragtay sportska ku saabsan. Idin alle dib aynu isugu soo laaban doonaa. Aad idin salaamay, halkaasaan kusoo macsalaameyey. Toos baan usoo baxayaa marka insha Allahu tacaala. Marka haddeertan waxaa halkaas inaga horeeya waxaa waye luuqanan saa usoo gelayaa. Waxaa raba inaan laamiga halkaas uga dhaco hoteelkan qaybtaas weyn dhisan. Waa garanaysaa, waa firya reer Laascaanood way garanayaan, waa hotelkii weynaa ee laamiga xaggaas muxuu uga sii jeeday. Iyo magaciisa baa iga yara baxay, ma aqaana saaxiib. Qaybta commentiga bal igu soo sheega. Hotelkan magaciisa yahay markii waa dhaafay. Marka sibaan u ilaaba dhowr marna intaan ilaabaan dib kasoo xusuustay. Marka saaxiib yaal, noo soo sheega insha Allahu tacaala. Waa dhabarka dambe muxuu ahaa marka Yogoor Caruurta laga yimaado, xaafadahaas buurta ka dambeeya. Dhismihiisana dabcan waa arkaysaa, qoraxda baa sii dhacaysa, xilli maqrinimo weeyaan. Marka magaalada inaan yara gaaraa rabay casirkii, bal muuqaalka saa uga yar soo yaro duuban isiri. Ana arkaysaan waa filaya meesha dii Laascaanood waa taqaanaa, waa meel maaragtay dhagxaan miiran ah. Dee magaalada dhan baa waxaa ku wareegsan buuro. Marka bal waxaa isiri halkan yara maro, laamiga toos u raac laamiga, bal waxaynu kala kulanaa arkaynaa haddii Allah ugu dareedmo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal. Laamiga halkaas idinkaga muuqda arkaysaan baa filayaa. Gaariga meeshuu taagan yahay qaybta ka horeysa. Hadda qaybta dhow baan soo gaaray, kadibna laamiga halkaas uga dhici doonaa, toos baan u qaadi doonaa. Wax waraysi haddii aan samayn karno in kale waan eegi doonaa. Marka toos baan yara baxayaa. Waa kaasa gawaarida halkaa socota. Halkan waa hotelka afafkiisii hore. Qaybtan waa qaybta maaragtay parkingkii muxuu laamiga kusii aaday. Iyo hotelkan magaciisa si baan u ilaawaya, waa muxuu garanaa hotel Horseed, Horseedna ma ahayn. Hotelkan magaciisa maxaa dhacay, laakiin maxaan u ilaaway garan maayo. Laakiin anyway, qaybta commentiga reer Laascaanood waa garanayaan. Garaadso Network baad naga daawanaysaan saaxiib. Qaybta commentiga bal igu reeba. Hotelkan ma aqaano, si baan u ilaaway. Qaybtana waa qaybtii kale ee sandaqadii ka sokaysay Nacabaashi gurigiisa waa kaa xagga shan waa guriga Nacabaashi. Qaybta kasoo horjeedana muxuu saldhiggii weynaa weeyaan. Marka toos baan laamiga u qaadi doonaa. Laamiga waa kana.
Laascaanood laamigaasay leedahay, laakiin waxa ugu daran ay leedahay waxaa weye gaari halkaas gawaari unbaa mari karta, dad qof ama mari karo. Waa la mari karaa, laakiin waa inaad iska xogsatay maartay noqonaysaa. Uma dhisna yacni meel dadka bulshada ay marto, meel dadka curyaamaha ay maraan. Maarta sidii muuqaalkii hore Garowe aan kasoo duubo oo kale, kulley inay iyaduna yeelan doontaan filayaa. In laami noocan oo kale dhiso oo maaragtay laba haad maaragtay calaamadeeda loo hagaajiyo, labada dhinac laga dhiso, meel baaskiilaha ay mari karaan, meel maaragtay mootooyinka yararka ay mari karaan, meel gawaarida marto, meel shacabka uu marayo, meel qolada naafada ka gudbayso. Waxaasoo dhammaan waa la gaari doonaa insha Allah. Waxaasna hanti iyo dhaqaale iyo isotashan bay u baahan tahay. Idin Alle falkeeda in lagu jirana waan filayaa. Marka saaxiibayaal, waxbaa lagu gaaraa intama dad baanan haysan. Marka insha Allahu tacaala intaasa lagu sii fara adeego. Qaybtan yar ee dhisanay baalaha meesha ku yaalo kuley baalahaasna in laga wareejin doono waa filayaa. Baalaha dabcan waa kii wuxuu korontada qaaday. Hadduu hadda gaari ku dhaco ka waran? Waxyaabahan agaarkan u dhoweeyey qaybta maarata shidaalka dhammaan waa saameynaya. Koronta hadday kacdo bis weeyaan, waxay cafinaysa malahan. Gaarigan xitaa markuu baakin galay melo baakin ku galaya malahan. Marka ninkan halkan ku salaamay waa kasi socday, waxba maana wareysan. Waa kaloo laamiga dhankaas bidaxa ragga halkaa fadhiya iyagana mid baan maarata la yara kaftameeyey. So marka wuxuu yidhi, "Kaale, nimankan baa u baahan muuqaal lagu duubay, kaale ka duubso." Marka waanan ka duubin. Dadka Soomaalida inta badan ma jecla inay muuqaalka maarata kasoo dhex muuqdaan, mid mid u qasta ama mid mid doonay in warkiisa loo gudbiyo mooyaane. Inta badan kaamirada waa ka cararayaan. Waa isku dhibanahay runtii in muuqaal laga duubo, muuqaal lasoo gudbiyo dhibay kugu noqonaysaa. Laakiin wadamaha dibadda marka aad qof qof kale ku mashquulaya malahan. Halkan ba qof kugu mashquulay malahan, laakiin waxbaadan ka duuban karinba, waxbaadan ka duuban karin. Ugu yaraan waxaa la hayaa muxuu duubayaa, halkuu u duubayaa, ayuu u wadaa, sirdoon miya, wax kala miya? Dee foosta aadan qaadi karin ma haddii ladoon lagu soo riixayaa. Som Petroleum waa kana meesha kale hadda la dhisayaa. Halkan waa wadadii qaybta laami kusoo jeedayo hadda la dhisay. Marka saaxiibayaal, toos baana u socon doona haddaa laamigana baynu haynaynaa, qoraxdana waa sii dhacaysaa. So marka waxaan isku dayeynaa inaan ka gaarno masaajidka Cali Barre. Cali Barre haddaynu gaari kari weynana, mise jaamica hadday qoraxda noogu dhacdo, halkaas baanu fiirin doonaa. Marka haddii aan deg deg u baahanahay, bajaajkaas mid kamid aan ku boodi lahaa oo iska sii carari lahaa, laakiin waxaan jeclaystay inaan xagga dambe muuqaalo kasoo duubo, xagga hore ka duubo, dhinacyada duubo, idin la wadaago muuqaalka xilliyada casirkii qaabkii u taalo magaalada Laascaanood, gaar ahaan marka laga yimaado dhinacaas iyo Jabuutaawi iyo Warcarood xaggeeda. Waa kaasaa saaxiibayaal, reer Laascaanood aad iyo aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala asxaab badan baan halkaasi ku leeyahay. Waa ka xumahay inaan Laascaanood kasoo tago oon maaragtay meel kale soo aado, inkastoo magaalo kamid ah magaalooyinka Soomaalida maaragtay deegaano kamid aan hadda soo aaday. Insha Allah inaan dib isugu soo laabanana waa rajaynayaa saaxiibayaal. Asxaabta halkaasi aan ku leeyahay, rag iyo dumarba iyo shaqaalaha dhammaan dhakhtarka weyne Laascaanood, aad iyo aad baan saaxiibayaal idin salaamaya. Waqtigii wanaagsan ee quruxda badnaa ay soo wada qaadanay, inaan dib issoo qabano soo wacnana waa rajaynaya idin Alle. Marka istaafyada iyo shaqaalaha wuxuu dhammaan kalama maarmaan. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa idin salaamaya. Halna waa idinkaga digayaa, halkan idinkaga digaya waxaa weeyaan in aad maaragtay dhexdeena isdulmisaan, ka istaaf ahaan, ka shaqaale ahaan, ka dhalinyaro ahaan. Waa la kaftamayaa. Anigu dabcan dee waxaan ka shaqeeya amaan soo gudbiya inta badan waxaa weeye muuqaalkan kusoo gudbiya personal developmentiga. Personal developmentigana dabcan waxaa hoos imaanaya mental wellbeingka muxuu ahaa qofka iyo shakhsiga iyo groupka intuba. Marka channelka kale ee caafimaadka maskaxdana waa anigii kusoo gudbinaya muuqaalo kale. Marka si guud ahaan kana horumar baan uga hadlaa, kan kalena maaragtay caafimaadka maskaxda. Marka waxaad u garanaysaa waxaa weeye inaan caafimaadka MHPS ka shaqeeyo, caafimaadka maskaxda iyo horumarka bulshada. Marka saaxiibayaal, aan isku dayno elitka magaaladan ee usoo kacay dhalinta idinku weeyaan, dadka faraha badan ee halkaas iska fadhiya, shaaha iska cabaya, iska jooga, energy fara badan ee tamara ku jirta. Tamarta haddii la sugeeyana wax fara badan qurux badan baa kasoo dhalanaya. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa idin salaamaya si guud ahaan. Khayr badan iyo barako iyo guulna waa idin rajaynayaa. Inta muuqaalkan uu ku cusub yahayna saaxiibayaal, muuqaalkan waa magaalada Laascaanood, waa.
Muxuu ahaa, waa wadadii maaragtay waxaan ka socdaa Jabuutaawi xaggiisa. Marka halkan waa baalihii soo marka baalaha halkaas ku dhisan yahay shub weeyaan. Korontadaas baa maaragtay magaalada oo kala gooshtaa meel walba taalla. Soo saaxiibayaal, marka insha Allah muuqaalkan ayaan ugu talagalay inaan bulshada la wadaago quruxda magaalada iyo maaragtay bilicda. Annaga halkan siyaasada iyo waxyaaba istiitaan kama soo hadalno. Qaybta commentiga waxaa idinka codsanaa inaad wax wanaagsan maaragtay uga soo hadashaan, haddii maaragtay reer Laascaanood aad tahay iyo haddii aad ahaynba. Marka positive wax yani wanaagsan, yani qofka kale maaragtay wuxuu dhibsanayn si adigu kula tahay. Dadka qaar baa waxaad maqlaysaa waxay ku leeyihiin macnaha meesha magaalada lasoo duubay reerka degan baa la maagaya. Marka taasina ma wanaagsana. Muuqaal kastoo lasoo duubo, haddii Garowe ay noqoto, haddii Laascaano ay noqoto, haddii Hargeysa noqoto, haddii Burco noqoto, haddii Berbera noqoto, Boosaaso noqoto, Gaalkacyo noqoto, Cadaado iyo intaas dhammaanna waan idiin soo wadaa, xaggaasaan gaari doonaa. Gobolada dhexe hadeertaan joogaa saaxiibayaal, kaana waan soo gudbin doonaa, muuqaalo kalaan soo wadaa insha Allah. Dabkay saaran yihiin inaad ka faa'iidsan doontaan waa filaya insha Allah. Halkan waa meelaha lagu shaaho casarkii oo kale. Meesha kale iga horeysa, meesha waxa lagu duba sabaayada ama jabatiga wax loo yaqaano iyo maaragtay faasuuriyada iyo waxyaaba noocaas, ukunta iyo waxyaaba noocaasa lagu hagaajiyaa casarkiiba maaragtay iyo habeenkiiba halkan way buuxdaa. Weliba maalmaha fasaxa ugu daran, maalmaha fasaxa maalin ka mid inay maaragtay tahay baa macnaan lahayd maanta oo kale. Halkan oo kale maaragtay Waqooyi Bari Restaurant waa meel yaroo geedka hoostiisa ku taala. Xagga dambe yani dabcan maqaayadda gudahii ku taala, laakiin geedka hoostiisa ayaa qaybta cuntada wixii lagu diyaarinayaa. Gaariga meesha loogu parking gareeyay ma wacna, gaarigaas waa okay meeshu yaallo kan, laakiin parkingkii meesha la marin lahaa waa istaagay, ma wacna. Insha Allahu tacaala in aan dib dambe loogu baakimin baa halka rajo, waayo haad dhan buu qabsaday. Haddii parking uu baahan yahay meesha gawaarida kale yararka hadaa muuqaalkan ku qabanaya inuu iska istaagaa wacnaan lahayd. So waa wax laga wacan yahay, laakiin insha Allah markaynu dowladda xoog yeelato, hagaagsanaato, un baynu taasna wajihi doonaa oo maaragtay qaban doonaa haddii Alla idmo. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena ayaynu hore usi soconaynaa. Halkaa hore inaga horeysa, halkan qaybtan dhow agteeda waxa waye waa iskala jiif waxa la jira. Marka waa wadada dhexdeeda meel ka mid ah xoogaa maaragtay la yaraa sara qaaday joog ahaan si gaariga ugu hakado. Kadhod yar baa loo sameeyey si gaariga markuu ka gudbayo. Waa kana gaarigana markuu macnaha ka gudbayo kale si uu tartiib uga gudbo, speedka gaarigana loo limit gareeyo, yacni inahaas weeyaan. Marka saaxiib yaal, waxaad moodaa muuqaalkan aan duubayo aniga waa kanaa ninka odaga halkaasuu iska jooga xagga dambe, waa arkaysaan baan filayaa. Marka yani waxaa loogu talagalay gaariga speedkiisana in lagu limit gareeyo oo maaragtay qofkana dhibaato aysan ka soo gaarin, gaarigan dhibaato aysan ka soo gaarin, dadna uunan u dhibaatayn. Saldhiggii waan soo dhaafay, waa kana qaybtiisa dambe. Marka saldhigyada iyo askarta iyo ciidamada socda iyo waxaas lama duubo, waa la iska ilaaliya. Haddii xitaa uu muuqaalka kusoo dhaco xilliga aad edit garinaysa, sidoo kale editingka waa laga saaraa si macnaha hadhow adiga aanan ama foosto lagugu soo riixin ama aanan lagu dhihin maaragtay qof baad u waday ciidanka gaariga noocuu yahay, waxyaaba taarkadiisa la ogaanay, waxyaaba noocaasa. Marka dadka faa'iidaystayaala jira, ma ogtahay? Marka Soomaaliduna inta badan waa isa haysatahay oo weli waysan maaragtay nabad noqon. Nin walba meel baa u xiran, nin walba maamul goboleed baa loo sameeyey. Marka insha Allahu tacaala in si guud ahaan waxaa wanaagsanaan lahayd in laysu wada raaco, ammaanka laga wada shaqeeyo, horumarka laga wada shaqeeyo. Laakiin haddana saas ay tahay, siba sibay dhaantahayo saanay hadda maanta danta ku jirtaa, danta guud laakiin kuma jirto. Marka insha Allah qaybtana Masjid Cali Barran soo gaaray. Cali Barre aan dhehe, masjid jaamiciiba halkan inaga hore. Halkan waa arkadii ay ku taalay masjid jaamica hortiisa, buundada yacni ka sokaysay marka xagga magaalada loo sii jeedo. So haddaba halkanaan yara istaagaya, dadka halkan ay ku shaahayaan maqaayadan yarta ah. So haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan uu ku ekaan doonaa insha Allah taala. Dadka waa iska shaahayaan. Halkan waa wasaaradda maaliyadda, inay maaliyadda tahay baan u malaynayaa haddaan khaldanayn. Haddii aan khaldanahayna iisoo sheega insha Allah tiimka Laascaanood jooga.
Marka aad bay u qurux badan tahay magaalada Laascaanood. Nabad iyo barwaaqo iyo guul iyo baraar iyo horumar baan u rajeynayaa. Saaxiibayaal, Garaadsan Network baa nagala socotaan. Haddaad weli nagu cusub tahay, muuqaalka subscribe, muuqaalka like inoo saar, channelkana subscribe saar. Insha Allah magaalo kasta oo tagno ama aan joogaba muuqaal noocan aan ka diyaarin doonaa, horumarka ka jira, caqabadaha jira, qaabka looga maartay bixi lahaa, haddii aan podcast yo samayn karo, dad aan wareysta haddii uu jiro. Inta badan xoogga waxaan ku saari doonaa personal development, yani horumarka guud, si guud ahaan horumarka. Laba channelna waan leeyahay, midna waa mental wellbeing uga hadlaa, midna waxaan uga hadlaa personal developmentiga. Inaan mid kaloo waxbarasho soo gudbiyana waa jeclahay, insha Allahu taala. Kaas waxbarashada xilligaan soo gudbina waa nala soo wadaagi doonaa. Halkan waa afka hore, yani laamiga wuxuu saaran yahay mas jaamica. Taasna waxaa xaggaasi aadaysaa waa jaamacadda Nugaal aadaysa weeyaan. Wadada kalena waa wadadii muxuu ahaa aadaysay magaalada toos u aadaysay. Marka saaxiibayaal, inahaas baan kusoo gabagabeynayaa. Aargada waa taas. Haddii haddaan u milicsano, qoraxdu way sii dhacaysaa, adinkii baa soo dhow. Marka asxaabay, inahaas baan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddaan uga cusub tahay, aan ku xusuusiyo channelkan subscribe inoo saar, muuqaalka like inoo saar, comment positive ka soo dhiibo, insha Allahu taala. Positive markaan leeyahay, yani waa siday kula tahay oo positive ah. Micnaha commentiga dad qof ama reer ku karbaashto waxba maaragtay dani kuma jirto, adigana maaragtay dembi bay kugu noqonaysaa. Marka kuwa muuqaalka markay arkaan commentigada arkaan like saarayana way dhiirigelinayaan, yani dhibaato iyo waxayna si abuuraan. Marka ma wanaagsana. Aad iyo aad baan saaxiib idin salaamayaa, khayr badan iyo baraka idin rajeynayaa. Maalinku haydan wacnaado.